Labada cad oo xaaraanta ah oo qurunka ah oo Soomaali ku jirtana waa Garowe nimanka ka hadlaaya iyo Hargeysa nimanka ka hadlaaya, waa Isaaq iyo Maxamuud Saleebaan inta badan qaarkood siyaasiyiinta. Waa jirada ku jirta Soomaaliya, horena ugu jiri jirtay, haddana ku jirta. War meel la yimaado iyo meel dad tegi kara iyo meel bulsho loogu yeedha ma joogtid, oo kuwii deganaayo Puntland wada dhistaa ka cararay Garoowe. Horta Garoowe aad leedahay imaw. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa laba topic oo yaryar inaan ka hadlo. Midu waa nimankan jirada qaba oo Puntland qabsaday oo xukuma, ashkhaasta joogta meesha oo Dani u weyn yahay, iyo dadka meeshaas ka yimaado siyaasiga lagu sheega inta badan, jirada ay qabaan iyo cuqdada aan ka harayn oo ay Xamar u qabaan ama u qabaan bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid a. Midna waxaa weeye ninka sargaalka ahaa ee ka soo jeeda Kilin 5 oo lagu afduubay, dadka Soomaalida meeshaa degta ka soo jeeda oo lagu afduubay Wajaale, oo ay niman kaloo buka, iyaguna qabiil u buka, qolo u buka, qanjir ah, jiran oo Soomaali ku jiro cad dhibana in anaa ayadana wax idhaahdaan rabaa. Labadaas baan ka hadlayaa anigoo bulshada Soomaaliyeed salaamaya meelay joogtaba, rabana inaan dadka ay wax fahmaan. Horta waxaan ku bilaabayaa nimankan ka soo jeeda Puntland. War meel la yimaado iyo meel dad tegi kara iyo meel bulsho loogu yeedha ma joogtid, oo kuwii deganaayo Puntland wada dhistaa ka cararay Garoowe. Horta Garoowe aad leedahay imaw. Garoowe magaalo Soomaaliyeed waaye, ayadoon tiyaatar riwaayad loogu dhiga lahayn aan riwaayad geyna 1979. Waan aqaanaa teendhooyin aan u meesha dowladda hoose ku wareejinay. Magaalo dhismaysay ahayd. Hadday hadda dhisan tahayna waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caasimadnimada Xamarna qof jiran oo Puntland ka yimid ma bixin. Mid jooga haddeeroo jiran oo Sanyaro la yidhaahdo ama wasiir warfaafin la yidhaahdo Puntlandna ma bixin, mana bixin doono. Engineeringkeedana ma oga, internationally baa og oo annaga oo aan jirin baa caasimad laga dhigay Muqdisho, wayna ahaan doontaa, wayna tahay. Soo ma garan? Wixii jiro ah oo loo qabo oo xanuun ah, wallaahi waxaan u garaabayaa nimanka jiran. Maxaa yeelay labada qof, midka jiran oo cuqdada qabiilka iyo balaayada iyo cuqdada magaalo iyo ilaahu Muqdisho gub, ilaahu ka dhig maxaa eleey oo kale. Waagii ay gumanaysay Los Angeles, reer Puntland bay ahayd dadkii lahaa ilaahow ka dhig, ilaahu eleey oo kale ka dhig. Ayr magaaladan waxaa waaye Ilaahayna waa inkaga dhowdahay, dadka joogaa Ilaahay waa inkaga dhow yihiin, dadka joogaa dagaal waa soo arkeen, dadka joogaa waa dad Soomaaliyeed oo nadiifa oo aan cuqdad Hargeysa u qabin, Garoowe u qabin, magaalo kaleoo Soomaaliyeed u qabin, Jigjiga u qabin, Gaarisa u qabin, Kismaayo u qabin. Waxaa weeye siyaasiga jooga oo reer Muqdishoa, Xasan Sheikh, asaga wax laga sheegaa, xataa cidna wax ma dhaho. Inta badan asagaa wax laga sheegaa ee cidna wax ma yeelo oo ma qaniino. Shariif baad soo dirteen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 1 mitir iyo 90 ahaad soo dirteen, waxaad soo dirteen kuwo kaloo gaagaaban oo Hawiyaa. Weligood iyo allahoodba lacag nagama jooga, annaga lacag nagama gadna, madaxaasaan ka jaraynaa. Muqdishodan dagaal uma ogolin. Waxaa soo horay dhulka aad tilmaantay waa sax. Jaamacadihii ummaddu waa dhisan yihiin, waana la qurxinayaa, waa la dhisayaa. Waxaa dhisaya Wasaaradda Waxbarashada Hidiya Tacliinta Sare baa dhisa. In qurxisa laga rabaa, haddana galasyadii waa lagu jiraa. Caymiska qaranka iyo carwada qaranka iyo dhulka aad sheegtay yaa lahaa? Soo Muqdisho ma lahayn? Muqdisho kuma olayn arbay Garowa ku yaaleen, koraa loo qaaday, guryaha laga dabageeyey, waa la dhisay. Waxaana degan reer Muqdisho weli. Maxaa jira oo jira? Waa qaatay Xasan baa cunay iyo qoyskiisa.
Xasan iyo qoyskiisa cune, maadaa cuni lahaa haddaa. Waa la degan yahay, waana la degayaa, waana laga soconayaa, waana laga dhaqaaqay. Wax idin joojinaya iyo wax idan maslaxaya iyo wax idin imanayana lama arko. Maxaa yeelay dad jiran baa tihiin. Qofka jiran oo cuqdada qaba asagaa la rabaa in la daaweeye. Kow cuqdada u qabaa waa fiican yahay. Maxaana labadooda halis ku jira? Midka jiran oo cuqdada qaba, ninka Muqdisho u qaba cuqdada iyo ninka Muqdisho jooga. Waxaa buka ninka Muqdisho cuqdada u qaba oo Ilaahayow alley ka dhig ku haya, oo Ilaahayow Los Angeles ka dhig ku haya, oo Ilaahayow nuclear ku dhufa ku haya. Kaasaa buka, badbaado u baahan, cuqdad qaba, halis ah inuu qarxo. In la daaweeyo kuwaasaa u baahan. Lug iyo gacan iyo weji la inku dhego iyo wax idan la fadhiisanaya iyo wax idan rabana lama arkay. Hadda meeshaad rabtaan aado aadi kartaan. Naag la qaba maa meel aadi kartaa? Muqdishoa idan qabta, meelna ma aadi kartaan. Intaasaan leeyahay qoladaas jiran oo ninkan keligii cayilay, bulshada horteeda ku cayilo, daawanka weyn loo moodo cunug yaroo oo kuwa ciidda isku dhaansha u madaxa eegdani iyo waxa uu xakumo. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay nimankaa kaloo ayaguna ka bukada jirada nimankan qaba oo Somaliland sheegta, asalkooduna la yidhaahdo reer Sheekh Isaxaaq, habartay rabtaba ha ahaatee, ninkii aad qabateen ee ahaa Xasan Ciraaqi oo u dhashay Wajaalo u dhashay aad ka qabateen oo dowlad degaanka ah, dhibaato ha gaadhsiinina, Isaaq iyo Ogaadeen ha dhex dhiginina, ninkii sii daaya. Dowladna ma ahidin, mana arki doontaan, mana wadan doontaan, mana dowladnimo wax idiin qaabilaya ma lehe. Dad qashin ah oo buka oo uurka Soomaali uga jiran baa tihiin oo kuwaas aan sheegaya lamida. Labada cad oo xaaraanta ah oo qurunka ah oo Soomaali ku jirtana waa Garowe nimanka ka hadlaaya iyo Hargeysa nimanka ka hadlaaya, waa Isaaq iyo Maxamuud Saleebaan inta badan qaarkood siyaasiyiinta. Waa jirada ku jirta Soomaaliya, horena ugu jiri jirtay, haddana ku jirta. Waxa weeye marka rabbi iyo rag bay yeelane. Waxaad weeye ninkan sii daayaa oo jaala ka qabateen. Dowlad miyaa saas yeesha? Afduub baad samayseen, argagixisaad ku samayseen, waad qaadateen ninkaas, dadkiisii u aaday. Anigu ma garanayo wuxuu ku tegay meesha, laakiin waxaan ogahay deegaanka inuu ahaa oo halkaa ka soo jeeday. Aniga in ruqseeyey inuu shaqaynayo weli ciidankii iyo xataa ma aqaan. Mar waa la waayey iyadoo la leeyahay aan maqlahay Raas Kamboni. Kadibna waxaan maqlay inuu joogo hadlayay. Iska soo daaya ninkaas. Faysal Cabdi Bootaan baan ku bedelanaya. Faysal Cabdi Bootaan oday weyn oo askari oo soo jirana waayo. Wiilkan wiil yaroo hadda cawsna la muuseeyey waayo, hadda la toltolay askartan dambe oo dhalinyarada wey. Faysal Cabdi Bootaan waa askartii anigu aan ka mid ahay oo ka mid ahaan jiray. Sii daaya ninkaas, sii daaya ninkaas. Dadka waxaa laynaya oo dadka baabi'inaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo Hargeysa ku laynaya waa Sacad Muuse, waa reer Samantar, waa ninka la yidhaahdo Bixi iyo wiilashiisa iyo naagaha lahaa. Ma ciraana xakumaya? Ma kuwaas baana xakumaya? Ma kawaalayaalkaana xakumaya? Naagii wada afka weynaayo noo kala gooyo dalka lahaa weeye waxa dagaalka wadaa oo magaalada Hargeysa xabadda ku wadaa. Isaaq isku duuban hadduusan ka cesho karin, waa in ay muxuu ah haddana aan khilaafna bay leeyihin la taagan yahay, bannaankay la taagan yahay. Waa Sacad, waa Ciise Muuse waxaa ka horeynaya, Ciise Muusea ka horeynaya. Waa Sacad Muuse oo rabaa inuu Oromo ku darsado, ta goosto. Maxaa noogu dari weyda Oromo? Maxaa bay ugu saxiixi weyday? War waxaan waa biddaa waaye, biddi biddi. War Oromo maxaa, Oromo xaggee lagu dhegayaa? Xaggee lagu dhegayaa haddii Oromo timaado? Xaggee lagu dhegayaa? Oromo waa kuwii Hargeysa ay ku arkayeen. Caraf necaba weligay kuwaan oo kale ma arag. War dadkaan goormay midyaha iyo baktiga noqdeen? Boonta la sheegayaa waa iyagee. Ruux maxay ahaayeen? War nasab saa ma yeelo, nasab maa noocaa yeela. Naagaad ka masayrteen, niman naaga ka masayraad tihiin, naagihiinina waad gabgaboobeen. Wax idan rabo naag inka qaadanayana lama arko. Haweenka Soomaaliyeedna waad ceebayseen. Kuwa Isaaq ba ii ahaatee, Naag baad la cararaysaa, nin masayriya, naag masayrtay, nin masayrtaa. Wallaahi waxaa uga tagtay Soomaaliya waa masayr naagaha ah, inaynaan cudurka la qabin. Nin walba naagtiisa hootiisuu ka masayray. Dibiga de waa dibigaas yaag, dibigaas yaag. Hadda darawaleentii budkala daba cararayaan baabuurta geysay meesha la yidhaahdo Berbera oo ariga iyo xoolaha u qaaday, oo gaari dambe aadi maaha kuleeyahay meeshaas. Koob shaa maqaadka ma cabi karaan. Wixii uu jilayay sooraan, riwaayadda uu jilaya waa ayaga wuxuu ku jilayaa. Alla kuna nin aragti dheer buu ahaa. Waa waxaan qashinkaa Faysal iyo kale oo fururi qaniinsanaya oo Hindigu dhalay. Waxaan leeyahay, Soomaaliya dhibka aad ku wadaan ka daaya. Haddaynaan ka dayn, wallahi adinkaa ku gubanaya, iyo bilaahi iyo tallaahi. War dad aan inay jiraan iyo inay nool yihiin iyo midna aan la ogeyn. War cid idin, war annagu idinma baahnin already, maba idiin baahninba. Bartiinna iyo barka dheer ma idiin baahnin, laakiin ka daaya afduubka iyo argixisada Soomaaliya. Markaas waad noo yeerateen. Waxaan rabnaa inaan haddaan talada wax ku leeyahay, wallahi bilaahi tallaahi, habeennimaan ciidanka ilahaa asaan dhagaha ku dhufa lahaa, qasab baan inku keeni lahaa, wallahi xoog baan inku soo ceshan lahaa. Maxaa diidaya? Sharcigaa iyo ogol xoog inta bad iyo berriba marayo cir baan walaahi xoog ku soo celin lahaa. Dalka in la kala gooyana waa qaainnimo, waa qaa'in wadan kaas camanka bararan iyo adinka iyo wixii.